Xamdi Maxamed Faarax. Aniga waxaan ahay Xamdi eedadeed. Waxaa la yidhahdaa Daaha Faaraxa la yidhahaa. Waxaan la dhashay Maxamed Faarax, walaashiisa ahay. Gabadha la dilay eedaa u ahay ani. Waxaa jirta cadaalad darro nagula sameeyey. Gabadhan waa la dilay, dabaqaa laga soo tuuray, maxay ahayd, waa la kufsaday, dhibaataa loo geystay. Dabaqii ninkii lahaa.
Boqolaal dadweyne ah oo ka caraysan falkii arxandarrada ahaa ee lagula kacay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa maanta dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Dadkan ugu badnaa dhalinyaro iyo haween ayaa iskugu soo tegay afaafka hore ee dhismaha dabaqii lagu kufsaday, laguna dilay, lagana soo tuuray marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, iyagoo dab qabadsiiye weliba. Sidoo kale, qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dalbanayaan cadaalad si maxkamad loo soo taago raggii dambigaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waxay ugu baaqeen si degdeg ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, jawaab uga bixiyaan dhacdadaasi argagax badneed. Allah u naxariistee, daraad ayay ahayd markii gabar 19 jir ah oo lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax oo degneed degmada Dayniile laga soo tuuray dabaqa ku yaala degmada Waaberi, iyadoona kufsina loogu daray intii aan laga soo tuurin dabaqaasi. Dilkeeda uu fuliyey rag marxayaal ah ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay degmadaasi. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka gaaray inta aan la gubin dabaqaasi, iyagoona kala eriyey dadweynihii caraysnaa, qaar kalena xabsiga u taxaabay. Eedeysanayaasha loo xiray dembigaasi ayaa ah lix qof, iyadoona laba dumar ay yihiin. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay waraysi siinayay idaacad ka mid ah idaacadaha Muqdisho ayaa sheegay in dadka la xiray aysan ahayn dembiilayaal, ay yihiin oo keliya eedeysanayaal, ilaa iyo maxkamad ay ku caddeynaysana dembigooda aysan ahayn dad dembiilayaal ah, waana sida sharciga uu dhigayo.
Dadkan hadda aad ku sheegta afarta inay yihiin ilaa iyo hadda aad u xirteen dhacdadan, ma waxay ahaayeen dad un ku kooban dabaqaas mise waxaa jira dad ka baxsan goobtaas?
Baaristii waa socotaa, wax faahfaahin intaa ka badan ma ku siin karo. Waxaan ku sheegi karaa in afartaas qof ay eedeysanayaal yihiin. Sida sharcigu uu qabana, xitaa dambiile lama dhihi karo, waa eedeysanayaal. Qofka ay ku caddaato maxkamadda awoodda ula ay xukun ku rido, markaas ayuu eedeysan oo dambiile qofku noqonaya. Marka eedeysanayaashu waxay noqon karaan dad beriid ah oon dambi lahayn, waxay noqon karaan dambiilayaal xukunka maxkamadda kadib. Marka faahfaahin intaa ka badan kuma siin karo. Waxaan kuu sheegi karaa dadka ilaa hadda aan gacanta ku hayno waa afar qof. Baaristeedu waa socotaa, way soo kordhi karaan eedeysanayaasha, wayna sii yaran karaan.
Sarta laga soo tuuray Xamdi ayaa ah sartan muuqeeda haatan idiin muuqdo, iyadoona ay tahay sar dhowr dabaq biyaano ka kooban, gaar ahaan sideed biyaano, iyadoona Xamdi arxaanlayaasha ay kasoo tuureen dabaqa lixaad. Sartan oo markii hore loo maleynayo hotel ayaa markii dambe noqotay sar deegaan ah oo ay dad badan degan yihiin. Guriga dhibkaasi ka dhacayna uu ahaa guri ay degan yihiin dhalinyarada iskaabula ah. Lama garanayo dadka ay gacanta ku hayaan inay yihiin dowladda Soomaaliya kuwii saxda ahaa ee falkaasi ka dambeeyey ama inay yihiin kuwo lagu tuhmay oo keliya, maadaama inta badan la xirxiray dadka dabaqaasi degnaa oo u badnaa dhalinyaro iyo haweenba. Dhanka kale, waraaq aan la xaqiijin karin sax ahaanteeda ayaa ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadana lagu dalbanayo in la sii daayo laba qof oo ka mid ah dadka lagu tuhunsanaa. Labadaasi qofna ay ahaayeen laba qof oo haween ah. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sii daysay eedeysanayaasha kale ah Farxiyo Jaamac Cumar ina Caasho Yuusuf, 42 jir ah, Qamar Caraaye Cabdulle ina Aamino Maxamed Xaaji, 32 jir ah. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha sida tooska warqadan ugu socoto inuu sii daayo maxaabiista magacyadooda sare ku xusan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Siciid Axmed. Labadan qof oo haween ah ayaa looga shakisan yahay inay ka mid yihiin dadka shirqoolay, laakiin warar aynu helayno ayaa sheegayaa in labadani haween oo ah hooyooyin Soomaaliyeed iyaga naftigooda aysan wax dembi ah ku lahayn sida la qiyaasayo, maadaama ay degnaayeen oo keliya guriga falka uu ka dhacay ee dembiga uu ka dhacay, aysanna dhici karin inay kufsadaan gabar kale oo Soomaaliyeed. Sida da'aadooda ka muuqatana waa 42 jir iyo 32 jir, halka gabadha dhibka loo geystana ay ahayd 19 jir. Waa Xamdi Maxamed Faaraxe. Fiiro gaar ah, weli ma xaqiijin karno in waraaqdani ka soo baxday si toos ah maxkamadda, walow ay taariikhdu ku sumadaysan tahay maalinkii shalay ahaa Oo ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Dhanka kale, waxaa idiin soo gudbinaynaa, dhegaystayaal, lixda qof ee lagu eedeeyey dembigaasi, xabsigana loo taxaabay, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi, oo biigii waraaqdii laga qoray oo ninkaa saldhigga ama askarigii meeshaasi joogay uu qoray waraaqdaasi ay ahaayeen afar dhalinyaro wiilal ah iyo laba gabdhood. Dadka oobiga laga qoray ayaa u qornaa magacyadooda sida tan: Cabduqaadir Xaashi Cabbaas, ina Xaliimo Guuleed, 46 jir ah, ku dhashay Luuq, degan degmada Waaberi. Sharmaake Daahir Cigaal, ina Qaali Warsame Calas, 27 jir ah, ku dhashay gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Dhuumaal, ina Dhaheeyo Xaashi, 23 jir ah, ku dhashay Gedo. Axmed Cabdi Maxamed, 24 jir ah, lama sheegin qofkaasi meesha uu ku dhashay iyo hooyadiis. Qamar Caraaye Cabdulle, ina Aamino Maxamed Xaaji, 32 jir ah, ku dhalatay Xamar, degan degmada Waaberi. Farxiyo Jaamac Cumar, ina Caasho Yuusuf Maxamuud, 42 jir ah, ku dhalatay Mudug, degan degmada Waaberi. Marxuumka ayaa lagu sheegay ayadana magaceeda Xamdi Maxamed Faarax, ina Naadir Caraale, ku dhalatay Galgaduud, degneed degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Labada gabdhood ee aan hore usoo sheegnay in maanta xabsiga laga sii daayey ayaa kala ahaa Farxiyo Jaamac iyo Qamar Caraaye, oona hore aan ugu soo sheegnay inay degnaayeen guriga laguna tuhunsan yahay falkaasi, laakiin aysan ahayn weliba dambiilayaal ilaa ay maxkamadda ku qirto. Walow maantay xabsiga laga sii daayey, sida ay u badan tahayna in loo xiray oo keliya falkaasi meesha uu ka dhacay ay degnaayeen oo ah dabaqaasi oo ka kooban sideed biyaano, biyaanadiina ay degantaha laga yaabo afar qoys. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay maxkamad soo taagto arxaanlawayaashii sida arxanka daran ula dhaqmay gabadhaasi yarta ahayd ee weliba sanadkani ka qalin jabisay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, iyadoona gobolkii ay ka imaatay ee ka soo hayaamtay inay waxbarato, mustaqbalna gaarsiiso qoyskeeda. Waa gobolkii ay kasoo jeeday, magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Sheekooyinka naxdinta lahaa ee laga wariyey ayaa waxaa ka mid ahaa in kooxdii arxaanlayaasha ay taleefankeeda horay usii qaateen kadib markii ay ka waceen hooyada dhashay gabadhaasi oo ku nooleed baadiyaha degmada Ceelbuur, una sheegeen in gabadhooda meeda ay taalo isbitaal hebel ama isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, ayna kasoo dhacday dabaqa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi ayaa u diraynaa qoyska Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii falkaasi geystay in cadaaladda la marsiiyo sida ay qabto diinteenna Islaamka. Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum